Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigtay ceel biyood cusub oo laga hirgelin doono deegaanka Ina Afmadoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka, Barasaabka gobolka Togdheer, mayirka degmada Burco, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa ka qayb galay dhagax dhigga riigbiyoodkaasi oo bulshada deegaanku baahi weyn ay u qabtay. Maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, isuduwaha Wasaaradda Biyaha, agaasime waaxeedyo ka socday Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkaasi.
Runtii maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii Oktoobar 2022, haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa noo sharafa inaan halkan ka dhagax dhigno ceel dheer oo riiga oo loogu talagalay inay yeelato magaalada Afmadoobe. Ceelkaa insha Allah biidnillah waxaa la qodi doonaa maanta, la bilaabi doonaa. Mitiraadka ceelkaa la qodi doonaa waxaa weeye 400 oo mitir, sida ay inoo sheegaysa daraasadda iyo sahanka laga sameeyey ee ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu halkan bil ka hor ay ka samaysay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaanu wadnay dardargelin shaqo oo ah fidinta biyaha ama gaadhsiinta deegaamada biyo ka dheerkaa biyaha.
Gobolka Awdal waxaanu ka dhammaynay iminka shan ceel riig. Gobolka Maroodijeex isagana waxaa ka socda ilaa afar ceel riig. Gobolka Hawd isagana waxaa ka socda laba ceel riig iyo dhaam. Gobolka Daadmadheedh isaga waxaa ka socda laba dhaam iyo hal ceel riig oo iminka aanu dhagax dhigayna insha Allahu tacaala. Gobolka Togdheerna waa ceelkii saddexaad ee maanta aynu joogno.
Ceelkan waxaa loogu talagalay in 400 oo mitir in la qodo, intaa in ka horeysana in biyaha lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Biyaha aanu filayno in laga helaana waa biyo macaan oo badan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo dhammaanteenba ceelkaas oo biyo macaan oo ku filan magaalada iyo gaar ahaan degmadaba laga helo. Waxaan leeyahay dadkaa qodaya soo dhoweeya, la shaqeeya.
Guddoomiyaha degmada Qoryaale, madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaankaasi, xildhibaano ka socday golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha oo dadaal weyn geliyey hirgelinta ceelbiyoodkaasi.
Afmadoobo keliya ka munaafacaadsan maayaan, laakiin deegaano badan oo halkaa u soo jooga Saraar oo dhan ilaa gobolka Sanaag inta laga gelayo waa ceel ay ka munaafacaadsanayaan, waana ceelka ugu dhow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cid kasta oo ka soo shaqaystayna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay.
Waxaan idinkala dardaarmayaa bahashan la yidhaahaa seeraha. Dhulka innagu xoolaynu leenahay oo aan waxna laga beerin, xoolahana laga ceshiimeeyo, waxba inoo tari mayso. In badan baynu soo aragnay taana in la iska ilaaliyo.
Ummaddiinni baa wax gashateen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro iyo ciddii kale ka shaqaysayba.
Waxa kale oo iyagana aynu u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa inta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiirka wasaaradda biyaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo xildhibaanada.
Ilaa iyo maalintii doorashada maanta arrinkaa aad iyo aad iyo aad u weyn inaynu ku kulanno oo rigbiyoodkaa ku kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan fariintna u dirayaa wasiirkaygo. Wasiir, waxaan leeyahay bal waddada dheerna xagga galbeedka uga deg.
Abaal baa laynaga rabaayo. Waxaanoo mashaariici miyaanay waxba goynaynin oo aan waxba aynaan celinayn? Dee cod baa laynaga doonayaa xukuumaddaa inaynu cimrigeeda sii raajinno oo aynu cod ku muquuninno ayaa la doonayaa. Arrinkaana dee ku talagalo oo ballan qaada.
Waxaa la sheegay in ceelal badani socdaan iyo dhaamo fara badan. Dadaal badan baynu u samaynay oo aynu dadkan ugu dadaalaado, maalin walba waa u dadaalaado, iyagun baynu ku mashquulsannahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ugu dambeyn ka hadlay madasha dhagax dhigga ayaa tilmaamay.
Haddii la yahay 400 askari oo boliisaa la soo geliyo iyo gaadiidkoodii, diyaar baynu u nahay, laakiin waxaynu doonaynaa tala midaysan inaynu isugu nimaadno, sidee wax loo qabanayaan idhaahno.
Waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha inay muddooyinkan u dambeysay aada ugu soo jeedo siday wax uga qaban lahayd biyo la'aanta jirta, islamarkaana meelo badan oo biyo la'a ay ka samaysay biyo joogtaa.
Deegaamadani waxay ahaayeen deegaamadii runtii ugu abaarta adkaa ee biyola'aanta xooggan ee ka jirtay. Maanta waxaa nala gudboon mahadcelin, mahadnaq, inaan Ilaahay marka hore u mahadnaqno.
Sidaad la socotaan, sanadkii u dambeeyey waxaa jiray dadaallo fara badan oo ay xukuumadda uu garwadeyn ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalka ka waday, oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha.
Waad la socoteen wiigiina dhaafay oo khalaya inay saddex meelood oo kala duwan oo aada u kala fog kala joogeen. Xiis iyo Maydh bay joogeen oo laga dhagax dhigaya ceelbiyood. Waxay joogeen Awdal oo laga dhagax dhigaya ceelbiyood. Waxay joogeen Baligubadle oo wasiirku dhagax dhigayey ceelbiyood iyo dhaam laga hirgelinayo. Maantana inay Afmadooba waxqabadkii maraya.
Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland tan iyo markii loo dhiibay hoggaankeeda maamul Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxa ay dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sidii biyo ku filan ay u gaari lahaayeen guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.